Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinta afgembiga madaxweyne Erdogan ka badbaaday qeybtii saddexaad. Balse marka hore fadlan subscribe saar si aad ula socoto warbixinadeena dambe. Sida in badan ka dhacday dunida soo koraysa, hogaamiyaal badan oo ka horreeyay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan looga bartay marka dal ka mid ah dalalka Turkiga la leh xiriirka istiraatiijiyadeed ee dhinaca ammaanka ama dhaqaalaha uu ka cawdo wada shaqayn ay la leeyihiin mid ka mid ah waxyaabaha dowladda, si fudud ayaa markiiba mas-uulka laga soo cawday looga saari jiray talada hay-addaasi. Laakiin madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, hogaamiyaha waddanka Turkiga, waa uu noqon waayay saaxiibkaasi ay rabeen Israa'iil iyo Maraykanku. Waxa ay ku adkaysteen in Hakan uu yahay shakhsiga ugu habboon ee xilka uun uu dhiibi karo, arrintaas oo si aad ah uga caraysiisay Maraykanka oo ay xulafo dhow ahaayeen Turkiga iyo Israa'iil oo muddo xiriir fiican oo diblomaasiyadeed kala dhexeeyey. Cabashooyinka aanu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dheg u dhigin ee ka imaanaya labada dowladood waxaa ka mid ahaa iyaga oo cudurdaar ka dhiganayay waayo aragnimada ay u leeyihiin taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan oo ka qeybgeli jiray wadahadaladii sirta ahaa ee la xiriiray hubka nuclear-ka Iiraan iyo quwadaha waaweyn, iyo sidoo kale hay-adda atomikada caalamiga ah, xilligaas oo uu ka tirsanaa wakaaladda atomikada caalamiga ah. Sida oo kalena ay barteen Hakan xilligii uu qeybta ka ahaa wadahadaladii aan tooska ahayn ee sida qarsoodiga ah u dhex mari jiray Israa'iil iyo dowladda Suuriya, kuwaas oo uu Turkigu waday mar uu doonayay in uu labada dhinac heshiisiiyo. Israa'iiliyiintu waxa ay ku doodayeen in waayo aragnimadaasi ay u leeyihiin Hakan Fidan ay kasoo arkeen inuu yahay nin galaangal badan u haya Iiraan, sidaa awgeed aanu ahayn ruuxa ay Israa'iil sirteeda ku aamini kari lahayd. Bilowgii hore markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan xilka u magacaabay Hakan Fidan, Israa'iil waxa ay kusii haysatay in ay kusii shaqaysan kari doonto xeeladeedii ahayd in ay shakhsi isaga diidan aanu dhinaca laga dhaafo oo cunsuriyad adag iyo saaxiibo daacad laga dhex yeesho kuwa awoodda badan laakiin darajo ahaan isaga ka hooseeya. Waxaana habdhaqanka Israa'iil kula shaqayso dalal badan oo dunida ah oo u badan kuwa muslimiinta. Aaminsanaanta dowladda Israa'iil ay aaminsanayd in fikirkaasi shaqaynayo ayaa sabab u ahayd in ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo wax laga weydiiyey Hakan Fidan markii la magacaabay ahaa wasiirka difaaca, mar wax laga weydiiyey aragtidiisa agaasimaha sirdoonka Turkiga loo magacaabay in uu erey aflagaado u dhow ku tuuray: "Waxa aanu ka baqanaynaa in agaasimaha cusub ee sirdoonka Turkigu uu xogta aanu isweydaarsano u gudbiyo Iiraan. Sir badan aanu leenahay ayaa uu ogyahay, waxa aana werwer nagu haya dareenka aanu ka qabno ee ah in ay suurtagal tahay in uu sirahaasi dallacsiiyo Iiraan," ayaa ka mid ahayd hadallada ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert mar wax laga weydiiyey uu ku jawaabay. Dowladaha Israa'iil iyo Maraykanku markii hore waxa ay u qaateen in cadaadis nuuca ah iyo cabasho toos ah ee ay ka gudbiyaan taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan madaxweyne Erdogan ugu dambeyntii ku qasbi doonto in uu xilka kala noqdo taliya Hakan Fidan, laakiin sidaasi ma aysan noqon. Eedihii reer galbeedkuna waa ay sii socdeen, oo xitaa waa kii wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay uu sanadkii 2012-kii qoray warbixin dheer oo uu ku daray Hakan Fidan waxa uu Iiraan ka caawiyey in ay dabagal ku samayso oo ay khaarajiso shabakad basaasiin ah oo ay Musaad ku lahayd gudaha waddanka Iiraan. Mar kale warbaahinta Turkiga ee u janjeerta dhinaca reer galbeedka ayaa qortay in Hakan Fidan uu Iiraan u gudbiyo xog xasaasi ah oo ay Israa'iil iyo Maraykanka sanadkii 2010-kii ka ururiyeen gudaha dalka Iiraan. Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ay weheliyaan xulafadiisa reer galbeedka waa uu sii socday, oo sanadkii 2015-kii wargeyska reer galbeedka ah ayaa faafiyey muuqaalo taxane ah oo aragti taban ka gudbinayay kaalinta uu Turkigu ku leeyahay guud ahaan gobolka uu ku yaalo ee Bariga Dhexe lagu magacaabo. Warbixinahaas iyo muuqaaladaas oo qaarkood la sheegay in laga soo xiganayo ilo sirdoon oo reer galbeed ah iyo Israa'iiliyiin ah, waxaa inta badan lagu dhex arkayay magacyada Hakan Fidan oo kusoo noqnoqonaya kuna xiriirinaya arrimaha Turkigu lagu eedeeyey. Qaarkoodna waxa ay ku eedeeyeen in uu suuro geliyey xiriirka dhex mara Islaamiyiinta xag jirka ah ee Suuriya ka dagaalama iyo dowladda Turkiga, islamarkaana uu ka shaqeeyey Qorshayaal ururadaasi awood aada u kordhiyey. Waxaa kale oo ay sheegeen in basaasiinta Israa'iiliyiin ah oo Turkigu qarsoodi uga dhex qabtay una dhiibay wadanka Iiraan. Waa ay dhici kartaa in Hakan Fidan qudhiisa uu colaad reer galbeed ah iyo Israa'iil mid la mid ah uu qaatay oo dhinaciisa uu dagaalka ka waday. Warbixinta ay faafiyeen qaar ka mid ah shabakadaha wararka ee Turkiguna waxaa lagu sheegay in Hakan Fidan uu dagaal basaasnimo ah oo baahalnimo ah ku qaaday sirdoonka Maraykanka ee arrimaha dibadda ee loo soo gaabiya CIA, oo mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa iyaguna qiray in labada sirdoon, waa sirdoonka Turkiga ee MIT iyo kan Maraykanka ee CIA, kalsooni darra ka dhex jirta oo ay isbasaasaan. Mas-uuliyiinta qaarkoodna waxaa laga soo xigtay in Maraykanka uu basaasay Turkiga, sirdoonka Turkiguna uu dhankiisa olole basaasnimo oo jawaab ah ku qaaday wakaaladda sirdoonka Maraykanka laanteeda arrimaha dibadda ee CIA-da. In aynu ogaano nooca xiriir ee Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka guud ahaan reer galbeedku la leeyihiin taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan waxa ay micno u leedahay fahamka waxa dhacay 15-kii Juulay iyo sababta uu calanka ugu siday badbaadada kursiga madaxweyne Erdogan taliyaha sirdoonka ee wadanka Turkiga Hakan Fidan. Hakan Fidan, taliyaha sirdoonka Turkigu, kuma uu koobnaan sirdoonka iyo militariga dibadda, balse waxa uu marar badan kaalin ku yeeshay siyaasadda dibadda qudheeda, waana inta uu u dheeryahay kagana badiyey qaar badan oo ka mid ah ragga ay ishayeen ee gudaha iyo dibadda Turkiga labadaba. Laakiin dhinaca kalena waa sababta ka mid ah sababaha colaada daran uu uga kasbaday Israa'iil iyo saaxiibadeed. Arrimaha siyaasadda ee lagu dhex arkay waxaa ugu mudan ka dhex muuqashada qadiyadda Falastiiniyiinta iyo loolanka Carabta iyo Israa'iil. Waxa ay Israa'iil ilaawi kari weyday doorka uu Hakan ku lahaa markabkii caawinaadda siday ee la baxay Markabka Xorriyadda, oo ahaa markab Turkiga oo ay saaraayeen dad nabadda u ololeeya oo Turkiga u badan, kuna socday magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta si uu u jebiyo xayiraadda foosha xun ee ay Israa'iil kusoo rogtay marinka Gaza. Qadiyadaasi caanka ahayd ee markabka Marmara sida ay ku dhammaatay waxa ay aada ugu xanuun badneyd Israa'iil oo ku qasbanaatay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu raaligelin rasmi ah ka siiyo dadka iyo dowladda Turkiga weerarka dhiigga badani ku daatay, islamarkaana uu magdhow siiyo ehelada dadka waxyeeladu kasoo gaartay. Israa'iil marka hore waxa ay si bareer ah u weerartay markabkan iyo dadka saaraa, waxaase ay filaysay in jawaabta Turkigu ay ka qaboobaan doonto sida ay markan dambe noqotay, waayo marnaba ma aysan doonaynin in ay goyso xiriirka Turkiga ay la leedahay oo dano badan ay ku qabtay. Waxaa caddaatay in dhammaadkaasi dhirbaaxo siyaasi ah iyo wejigabax diblomaasiyadeed ku riday Israa'iil. Cidda ugu badneed ee ay ka shaqaysay ama talada la garab taagneed madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxay ahayd taliyaha sirdoonka Hakan Fidan, waana sababta ay mar Israa'iil si cad weerar afka ah ugu qaaday agaasimaha wakaaladda sirdoonka Turkiga ee MIT Hakan Fidan, oo ay ku eedeysay in uu yahay ninka marka horeba iska lahaa fikirka markabkaasi iyo qorshaha uu ku socdayba, si uu Israa'iil dabin shirqool ah ugu rido. Hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisuba shilka markabkaasi, inkastoo ay dad badani Turkiga kaga dhinteen, haddana waxa uu ka helay laba faa'iido oo miisaan siyaasadeed leh. Kow waa ta hore ee waxaa si xoog badan u soo noqday sumcaddii uu Turkigu ku dhex lahaa shucuubta Carabta iyo Muslimiinta oo markaasi aan weli dibnahoodu isku dhicin, farxaddii ay ka qaadeen go-aankii caanka ahaa ee uu madaxweynaha dalka Turkigu Rajab Tayyip Erdogan ka qaatay markii uu sanadkii 2009-kii ka qayb galay kulankii dhaqaalaha dunida ee Davos, kadib markii uu diiday in uu la fadhiisto oo uu dood ay wadaagaan madaxweynihii Israa'iil ee xilligaasi Shimon Peres, oo ku eedeeyey in uu caruurta birmageydada Falastiiniyiinta gumaado. Erdogan waxa uu isu dhigay in uu noqon karo waardiyaha danaha Muslimiinta iyo Carabtaba. Waa marka labaada, siyaasiga mutacalimka ah ee Axmed Daa'uud Oglo xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Jamhuuriyadda Turkiga uu u jawaabayay Israa'iil oo xadgudub kula kacday masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Shirka jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta taliska sirdoonka Turkiga ee MIT, waxa aana goobjoog ka ahaa oo warbaahinta ka dhex muuqday taliyaha sirdoonka Turkiga Hakan Fidan, iyadoo uu ahaa shirkii noociisii ugu horreeyay ee uu warbaahinta kasoo muuqda taliyaha sirdoonka waddanka Turkiga, taliya Hakan Fidan. In Hakan Fidan lagu arkay isaga oo hareer taagan Daa'uud Oglo oo ka hadlaya xiriirka sirdoon ee dalka Turkiga uu la leeyahay Dowladaha dunida oo arrintan Israa'iil khuseysay. Qolyaha siyaasadda Turkiga rogrogay waxa ay sheegeen markiiba ku micneeyeen in ay ahayd fariin cad oo ku socota Israa'iil, oo iyaduba horeba Hakan ugu tirisay in uu ka mid yahay cadowga ugu weyn uguna khatarta badan ee gobolka la jooga. Waxa aanay Israa'iil dhacdadan u fahamtay hanjabaad uu Turkigu ugu hanjabayo ninka ay Israa'iil ka xajiimooto. Dib u habayntii sirdoonka Turkiga. Sida ku cad warbixinada kala duwan ee aynu ku salaynay xogtan, Hakan Fidan waxa uu ku guuleystay in uu dibu habayn iyo dibu casriyeyn aad u tayo badan ku sameeyo sirdoonka dowladda Turkiga, oo markii uu yimid habac badani uu ka jiray, aadna u kala daadsanayd, islamarkaana khilaaf iyo loolan adagi ka dhex jiray. Waxa aanu gaarsiiyey heerka maanta hay-adda joogto oo lagu tiriyo mid ka mid a sirdoonada ugu awoodda badan dunida oo dhan. Laakiin horumarka iyo dhismaha wakaaladan ku sameeyey waxa uu ku beeray cadow badan oo dibadda ah, Israa'iil iyo Maraykanku ugu horeeyaan, iyo midka gudaha ah oo ka imaanaya shakhsiyaad iyo ururo u badan kooxaha maafiyada iyo ganacsatada kontarobaanka oo u arkaya in danahoodii shakhsiga ahaa iyo dilaalkii hubka iyo daroogada ee wakaaladan Hakan horti ay caanka ku ahayd in ay meesha ka baxayaan. Hakan Fidan oo dabcan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Erdogan xubin ka ah, waxa uu soo jeediyey qorshe si loo qaadan waayey uu ugu qanciyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo ahaa in dhammaan wakaaladda sirdoonka iyo arrimaha amniga dibadda ka shaqeeya la hoos keeno sirdoonka guud ee qaranka, oo ah wakaaladda uu isagu maamulayay, taas oo sababtay in dhammaan wakaaladaha sirdoonka dibadda iyo amniga iyo sirdoonka militariga ay gacantiisa hoos yimaadaan. Waxa aana arrintaasi mar kale kasii caraysiisay Israa'iil iyo reer galbeedka oo iskaashi dhinaca militariga iyo amniga oo adag la leh Turkiga. Waxaa kale oo tallaabadan aada uga xumaaday jenaraalada awoodda badnaa ee Turkiga, oo dowladda ka hor iyagu ahaa cidda ereyga ugu dambeeya ku leh masiirka dhaqaale iyo siyaasadda ee dalka, si dadbanna u go'aamin jiray siyaasadda arrimaha dibadda. Inkastoo xiriir adag oo kalsooni badan ku dhisnaa ay samaysteen Erdogan iyo Hakan Fidan, haddana waxaa Erdogan u qaadan waa ku noqotay sanadkii 2015-kii markii taliya Hakan Fidan uu si kedis ah isaga casilay agaasimihii sirdoonka awoodda badnaa ee Turkiga, si uu ugu sii bayro dhinaca siyaasadda oo uu doonayay in uu isu sharaxo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka Turkiga. Arrintan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan aad ayaa uga gows adeegay, sida uu uga xumaaday maba uu qarsan, oo hadallada uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa mid uu ku sheegay in sababta uu xilkan ugu magacaabay ay tahay in uu ku qanacsanaa kartidiisa iyo sida uu ugu habboon yahay in uu wakaaladan si awood iyo qadarin leh u maamulo. Erdogan waxa uu si cad u sheegay in Hakan ay tahay in aanu ka tegin wakaaladda oo aanu siyaasadda doonan. Dadkii xilligaasi xog ogaalka ahaa iyo dadka siyaasadda Turkiga gorfeeya waxa ay berigaa sheegeen in isku dhejinta Erdogan uu sii dayn la'yahay Hakan Fidan ay muujinayso sida aanu uga maarmi karin ninkaasi, gaar ahaan dhinaca amniga iyo xasilinta dalka, ugu yaraan waqtiga la joogay oo ay jireen khataro ka imaanayay dagaalada joogtada ah ee Turkigu kula jiro xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta, loolanka u dhexeeyey xukuumadda Erdogan iyo jaamacadda ay colka yihiin ee Adeeg. Erdogan oo xilligaasi qarsan kari waayey jacaylka uu u qabo in Hakan Fidan uu xilka sirdoonka sii hayo, hadaladii uu yidhi waxaa kale oo ka mid ahaa: "Haddii wakaaladda sirdoonka dowladdu ay daciif noqoto, suurtagal noqon mayso in dowladdu si adag cagaheeda isugu taagto." Isaga oo qirayana culayska baahida uu shaqada ninkani uu u qabana, waxa uu yidhi: "Aniga ayaa magacaabay, waxa aanan ka rabaa in uu xilka hayo oo isaga oo aan iga fasax qaadan aanu ka tegin sirdoonka Turkiga." Hakan oo lagu tilmaamo nin degan oo aan jeclayn in warbaahinta uu aada uga soo muuqdo, waxa uu kasii madax adeygi kari waayey calaacalka saaxiibkiisii ku fara adeygay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Bilo yar kadib iscasilaadiisii, Erdogan weli aqbali waayey, mar kale ayaa uu ku soo noqday xilkiisii sirdoonka Turkiga ee MIT. Warbaahinta Turkiga ayaana faallooyinkii ay ka bixiyey ku sheegtay soo noqoshadiisa ninkan waxa ay ku macnaysay in uu fahmay muhiimadda ay leedahay kaalinta uu dowladda ku lahaa, iyo in uu ku baraarugay in dagaalkii uu kula jiray kooxda ay xisbigiisa ishayaan ee Adeeg aanu weli dhammaanin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qeybtii saddexaad Ee afgembiga Erdogan ka badbaaday? Fadlan la soco qeybaha dambe oo aada u xiiso badan.